Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn:
Sargaal ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo Al-Shabaab oo sheegtay dilka sargaalka.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne oo maanta daafuray xarun cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka.
Wafdi ka socda dowladda federaalka oo shir looga hadlayo maaraynta hubka ugu qaybgalaya dalka Uganda.
Maamulka Somaliland oo amar ku bixiyey in la xiro goobaha waxbarashada sababo la xiriira caabuqa COVID-19.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray dalka Qatar.
Weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo sheegay in halis ay tahay in heshiis amni lala gaaro dalalka Eritrea iyo Itoobiya.
Qodobka dibadda duhurnimadan Hiiraaweyneedii haysana waxa uu yahay:
Khasaare ka dhashay qarax lala beegsaday kiniisad ku taala dalka Netherland.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maaj ee sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanaya, weliba qodobo kale oo duhurnimadan ay si wada jira idinkugu akhriyaan Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Cabdiweli Tawakal. Warkana waxaa soo saaray Ramlo Cismaan Cali.
Aynu ku bilaabnay, sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lagu dilay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaana sheegtay dilka sargaalkaasi. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaadeen gaadiid uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed xilli uu marayay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaal kooban ayaa duleedka degmada Xudur waxa uu ku dhex maray ilaalada isku duwihii ciidamada dowladda federaalk ee ku sugnaa degmooyinka Ceel Barday, Xudur iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab ay sheegeen in weerarkaasi lagu dilay isku duwihii ciidamada dowladda federaalk ee ku sugnaa degmooyinka Ceel Barde iyo Xudur oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Shigshigow. Saraakiisha ciidamada dowladda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin weerarkaasi ka dhacay duleedka degmada Xudur oo ka mid ah degmooyinka ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab.
Warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweynaha iyo markaasi waayihii ugu dambeeyey sameynayay dadaaluhu ugu adeegaya bulshada ayaa waxa uu maanta daafuray xarun cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga Hilaal. Xaruntan cusub ayaana ah xarunta la tacaalista dhalman la-aanta Allah ubadka bixiye. Doctor Mucaawiya oo u dhashay dalka Suudaan kana mid ah dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa sheegay in ahamiyad weyn xaruntan cusub ay u leedahay bulshada Beledweyne.
Specialist of obs, obstetrics and gynecology, an infertility center here in Hilal Specialty Hospital. As we know that infertility is an increasing problem here in Africa and Somalia and may lead to damage of many families here and divorce and something like that. So we are, inshallah, trying for solution for this problem here in Beledweyne. So we have opened this center. As we know that infertility is a combined problem. It may be from the woman, maybe from the man. The causes, male factor infertility, the causes concerning the man, concerning the husband. As we know, it is not few, it is not little. It is about 40% of cases of infertility may be due to man. Male factor infertility. As we know that it is male factor infertility. So the attendance of the wife and the attendance of the husband is very, very, very important.
Ugu dambeyntii waxaa madashan lagu daahfurayay xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga Hilaal ka hadlay agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Axmed Cabdi Dhuubey, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Alxamdulilah, sidaan ujeedaan maanta waxaan daahfurnay xarun cusub oo loogu talagalay la tacaalidda dhalmo la'aanta. Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo bulshada ah, taasoo aad looga cabanayo waxyaabaha la xiriira dhalmo la'aanta, waxaan isku dayay inaan qayb aan ka saacidno bulshada wixii tabarteena ah. Waxaan furnay qayb la yidhaahdo infertility center, xarunta la tacaalidda dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka labadaba. Waxaan keenay dhakhtar ku takhasusay from American University, isbitaalka ayuu diyaar ku yahay. Waxaan kaloo keenay dhammaan qalabkii lagu baari lahay xanuunadaas sababo dhalmo la'aanta. Waxaan keenay baaritaanka shahwada, sperm analysis, oo dhanka ragga ah. Waxaan kaloo keenay computerka loogu talagalay xaniyaha in ay fiyow yihiin iyo in kale lagu kala ogaado. Waxaan kaloo keenay waxa loo yaqaano hysterosalpingogram, oo raajada minka ee lagu ogaado tubooyinka inay furan yihiin iyo inay xiran yihiin dumarka. Waxaan kaloo soo siyaadinay computerka transvaginal ultrasound gudaha dumarka. Waxaan kaloo soo siyaadinay hormoonada loogu talagalay la xiriiro dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka labadaba, si hadday ay wax uga qaldan yihiin qofka loo daaweeyo. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu daaweynaya dhicisyada soo noqnoqda, inta badan infekshinada chronic ah ee mararka qaar sababo in isku xirmaan tubooyinkii ee hadhow ugxantii ay soo mari wayso.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir looga hadlayo maareynta hubka waxa ay ugu qayb galeen dalka Uganda. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo shir looga hadlaya caqabadaha xaduudaha iyo xalinta khilaafaadka, maareynta isticmaalka hubka fudud waxay uga qaybgalayaan dalka Uganda. Shirkan oo ahaa mid heerkiisu sarreeya ayaa looga hadlayay faafista iyo maareynta isticmaalka hubka fudud. Adeegsiga hubka fudud ayaa ah mid dhibaato weyn ku haya Geeska Afrika. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta maareynta hubka fudud ee Riza oo ay ku midaysan yihiin wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa ka qaybgelaya saraakiil ka socoto dhammaan wadamada Geeska Afrika kuwooda madaxda ka ah xaduudaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkaas uga qaybgalay saraakiil sarsare oo ku shaqo leh arrimaha hubka fudud iyo xaduudaha gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa laisku wareystay dhammaan caqabadaha ka jira dalalka Geeska Afrika iyo dhanka xaduudaha iyo sida ugu fudud ee looga hortagi karo isticmaalka dhanka qaldan ee hubka fudud iyo sida sharci darrada uga gacangalaya dadka kooxaha aan shaqada ku lahayn iyo shacabka Geeska Afrika.
Warbixintii waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Maamulka Somaliland ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la xiro goobaha waxbarashada sababo la xiriira cudurka COVID-19, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Ramlo Cismaan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa shaaciyay in dugsiyada waxbarashada fasax ay yihiin.
Laga bilaabo 13-da Abriil 2021-da ilaa laga gaaro bisha Julaay 3-deeda 2021-da. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xaaladda COVID-19 awgeed gebi ahaanba fasax la geliyey goobaha waxbarashada ee Somaliland. Waxa uu ku amray maamulayaasha iskuulada ku yaala deegaanada Somaliland in ay qaataan amarka wasaaradda waxbarashada oo ay fuliyaan, islamarkaana ay xiraan goobaha waxbarashada si looga fogajignaado faafidda cudurka COVID-19. Deegaanada Soomaaliya waxaa ka mid ah meelaha ugu badan ee laga helay kiisaska ka mid ah cudurka COVID-19, waxaana u geeriyooday dad badan halka dad kalena ay la jiifaan.
Aad ayuu mahadsan tahay waryahayaga Ramle Cismaan Cali warbixinta warka ayna la socodsiinaysay. Weerar geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Mano Xuseen Cabdi ayaa inoo sii ambaqaadaysa.
Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ninku hubeysnaa toorey uu ku dilay nin kale, mid kalena uu ku dhaawacay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaas. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Macalin Xamse ayaa xilliga tooreyda lagu dilay wuxuu ku sugnaa xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, iyadoo ninkii falkaasi geystay uu baxsaday. Wararka ayaa waxay sheegeen sababaha ninka uu tooreyda ninka kale ugu dilay ay tahay khilaaf maalmihii lasoo dhaafay ka dhexeeyay, halka midka dhaawacana uu doonayay in labada nin uu kala celiyo xilli ay wada murmayeen. Ciidamo ka tirsan maamulka booliska Somaliland ayaa xalay ilaa saaka waxay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyay dilka dhaawaca ee labada nin, kaas oo la sheegay inuu u baxsaday meel ka mid ah magaalada Hargeyso. Laamaha amniga Somaliland ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixiyaan sababaha keentay khilaafka labada nin iyo sida dilka uu dhacay iyo dhaawaca midka kale.
Warbixinta waryahayaga Muna Xuseen Cabdi. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen dalka Qatar, sida warbixinta warkan ay mar kale ku faahfaahinaysa waryahayaga Ramlo Cusmaan Cali.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo muddo kooban ku sugnaa garoonka Hamad International Airport ee magaalada Dooxa. Kulanka ayaa waxaa gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Qatar ku wada qaatay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee uu weheliyo u qaybsamaha arrimaha ciidanka ee safaaradda, Jenaraal Maxbuub Xasan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay dib u dhiska ciidan, dalal kala duwan oo Qatar ay ka mid tahayna ay kaga mahad celinayaan mashaariicda horumarineed iyo midda amni ee Soomaaliya ay ka fulinayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan saacadaha soo socda uu la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in halis ay tahay in heshiis amni lala galo dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Shariif Cabdi Maxamed Wadani ayaa inoo si ambaqaadaya warkan.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer Soomaaliya kasoo noqday ra-iisul wasaare ayaa ka digay heshiis uu sheegay inuu u dhexeeyo Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi amni iyo difaac uu yahay arrin khatar keeni karta oo u baahan fiiro gaar ah. Heshiiska laisla dhex maraya ee ku saabsan amniga iyo difaaca ee dhex maraya Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta haddii aanan laga fiirsan, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa walaac daran, ayuu yidhi Senator Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu sheegay Senator Cumar Cabdirashiid inay noqonayso walaac aad u daran haddii dowladda wakhtigeedu dhammaaday isku daydo inay heshiis noocaas oo kale ah ay kula saxiixato Addis Ababa. Hadalka Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ay sheegayeen inuu jiro shir Addis Ababa ku dhex mari doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, hase yeeshee marka hore xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa waa ilaa iyo galabnimadan duurnimadana kulamo ayaa socdo la ciyaara iyo sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee jaraa'idada ka faallada arrimaha ciyaaraha ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus iyo Barcelona ayaa dalab ciyaartoy isdhaafsanaya, iyagoo markaasi doonaya in ay laba ciyaartoy ku kala wareegaan, waxayna wargeysyadu qaarkood ay qorayaan labada ciyaartoy inay kala yihiin Dybala iyo weliba sidoo kale Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele ayaa u wareegaya dhanka iyo Juventus, halka uu wareegaya Dybala dhanka iyo Barcelona. Waxaa kaloo xusid mudan in labadani kooxood ay hore laba ciyaartoy kala wareegsadeen, Pjanic iyo weliba sidoo kale Arthur Melo, oo haatan labada kooxood ku kala sugan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaaryahankeedii hore lambarka 9aad ugu ciyaarayay Sergio Kun Aguero ku wargelisay in xagaaga soo socdoona kooxda ka mid ahaanaynin, isagoo markaani aada u sheegay inuu waayo cusub iyo nolol cusub uu raadsan doono, islamarkaana uu markaani dardar geli doonaa inta ka dhiman xil ciyaareedkan, maadaama si uu guuleystaan horyaalkii haatan hogaaminayeen. Kulamada haatan socda haddii aan u gudagalno, Jabaan iyo Mongoliga ayaa wada ciyaaraya, hal gool ayaa Jabaan lagu hogaaminaya. Qubrus iyo weliba sidoo kale Slovenia ayaa wada ciyaaraya, Azerbaijan iyo weliba Serbia, Turkiya iyo Latvia iyo weliba sidoo kale Montenegro iyo Norway. Waxaa kaloo wada ciyaaraya Wales iyo weliba Czech Republic, Belgium iyo Barles ayaa wada ciyaaraya. Kooxaha Portugal iyo weliba sidoo kale Luxembourg ayaa wada ciyaaraya. Waaginta xubinta ciyaaraha warka doonina warbaahinta Hiiraanweyn.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Watahay, aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Shariif oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadka dibadda.
Waa berigii hore ee saaka ayaa waxa uu qarax uu ka dhacay kiniisad ku taalla magaalada Kempen Isjal ee ku taalla galbeedka dalka Holland. Wargeeska magaciisa uu yahay NL Times oo aan warkan ka soo xiganay waxa uu qoray inaysan cidna aysan ku dhaawacmin qaraxa lala beegsaday kiniisadda lagu magacaabo The Mary's Church. Burbur ayaa waxa uu soo gaaray qeybta hore ee dhismaha kiniisadaasi ayaa lagu sheegay warbixintan. Wargeeska kale ee lagu magacaabay AD ayaa waxa uu qoray in la rumaysan yahay in qaraxaasi uu xiriir uu la leeyahay shil dhacay Axaddii hore inuu kasoo gudubnay, kadib markii saxafi lagu feeray albaabka kiniisadaasi. Dhinaca kale, booliiska waddanka Holland ayaa waxa ay bartooda Twitterkooda ay soo dhigeen in ay dadka deegaanka ay ka naxeen qaraxan weyn iyo weliba uuro uu ka dhacday kiniisadda abaarihii ay yidhaahdeen subaxnimadii hore ee saakay. Sida laga soo xogtay afhayeenka booliiska, waxa uu sheegay in ay u badan tahay in qaraxaasi lala farsameynayay waxyaabaha baaruudda ah ee la isticmaalo xilliyada dabaaldegyada, waxayna boolisku ay wadaan baaritaano dhacdadaasi la xiriirta, mana jirta ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo si wada jira halkan idinkaga akhrinayeen anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi, Cabdiweli Tawakal uu farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Wanigeynta cidda iyaga warka seego isagoo maqlaya qoraala waxay dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.